Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdilaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah shan qof oo isku qoysa ayaa xalay nin hubaysan waxa uu ku dilay deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana ehelada qoyskaasi ay dalbanayaan in ay helaan cadaalad. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa bilad sharaf waxa uu guddoonsiiyey qaar ka mid ah guddigii qabanqaabada maalmaha xorriyadda. Dowladda Kenya ayaa shuruudo waxa ay ku xirtay gaadiidka dadweynaha ee u kala gooshaya gobolada dalka, xilli madaxweyne Uhuru Kenyatta uu furay isu socodka gobolada dalkani Kenya. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaargarooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna #. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna #. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu bilad sharaf uu guddoonsiiyey qaar ka mid ah guddigii qabanqaabada maalmaha xorriyadda. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Cabdulaahi Yariisow.
Madaxweynaha Dowladda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa casho sharaf ku maamuusay guddigii toddobaadka xorriyadda iyo madaxda warbaahinta gaarka loo leeyahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa dul istaagay dadaalka wadajirka ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku bixinayaan dowlad dhiska, iyadoo sidoo kale uu aada ugu mahadceliyey guddigii qabanqaabada maalmaha xorriyadda. Madaxweynaha ayaa dhanka kale wuxuu bilad sharaf guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo sidoo kale wasiirka dhalinyarada iyo isboortiska Khadiijo Maxamed Diiriye iyo sidoo kale Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac, taasoo ay ku muteysteen kaalintii ay ka qaateen ololaha isxilqaan iyo qabanqaabada toddobaadka xorriyadda.
Runtii waa mahadsantihiin. Caawa waa inoo caado oo sanad walba markii aad soo shaqaysaan sidaan yaan runtii isugu kin yeernaa oo idiin sharafnaa oo shaqadaa qabateen iyo wanaaggaa qabateen yaan u xusnaa. Insha Allah sanadka soo socdan intaan in ka badan inaad qaban doontaan yaan rajaynayaa.
Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda ka tirsan iyo maamulka gobolka Banaadir. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga halkaasi inooga soo warama.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, golahiisa wasiirada, guddoonka iyo xubno ka tirsan golaha baarlamaanka Galmudug, xildhibaano iyo weliba senataro ka tirsan dowladda dhexe oo lagu daray shacabka caasimadda oo calamo ku labisnaa ayaa soo dhoweeyey madaxweyne Laftagareen. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa loo galbiyey aqalka madaxtooyada Galmudug, halkaas oo labada madaxweyneba ay warbaahinta kula hadleen.
Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis, wafdiga ballaaran oo la socda wasiirada iyo xildhibaanada iyo dhammaan madaxda qeybaha kala duwan, wafdiga madaxweynaha qeyb ka ah, waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, soo dhowaada. Madaxweyne, ku soo dhowow Galmudug, ku soo dhowow caasimadii magaalada Dhuusamareeb, caasimadii Galmudug. Aada iyo aadaan kaga mahad celinaynaa madaxweyne adiyo wafdigaaga inaad noo timid, inaad nagala soo qeyb gashay sidii ballantii iyo qorshuhuba ahaa shirkii wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoon rajeyneyno kuna kalsoonnahay insha Allah inay ka soo baxaan wax Soomaali dan u ah, la socda xaaladaha jira, xal wanaagsan lagu gaaro. Madaxweyne, soo dhowow mar labaad, ku soo dhowow dhulkaagii iyo dadkaagii, ku soo dhowow taladii iyo madashii loo ballansanaa. Waxaan leenahay wax loo aayo kuna aadan waktiga iyo xaaladdana fadhigan iyo ballankan iyo isuimaadkan iyo wadatashigan Allah ka soo saaro.
Lilahi rabi alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya wadiin, sala allahu calayhi wasalam. Madaxweynaha Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada Galmudug, la taliyayaalka iyo maamulka gobolka iyo degmada Galgaduud iyo Dhuusamareeb iyo shacabka ku dhaqanbo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan saaka nimaano magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, annagoo u nimid shirkii wadatashiga ahaa dowlad goboleedyada isugu imaanayeen, loogana tashanayay aayaha iyo mustaqbalka Soomaaliya iyo sidii loo gaari lahaa wax Soomaali oo dhan ay raalli ka tahay iyo lagu faraxsan yahay, oo Soomaalinimada iyo hanaankii dowladeeda socday oo wakhtiga dheer maalinba meel soo marayay siduu horey ugu sii socon lahaa. Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan u nimid shirkaas, waxaan nimid dalkaanagii, waxaan nimid deegaan aadna looga jecel yahay oo dad walaalaha annaga ahoo saaxiibada annada ah oo ehelka annaga ay joogaan oo dal Soomaaliyeeda. Waxaan Ilaahay ka rajeyneynaa wixii aan u nimid oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay maanta ay leedahay, ay rajo ka leedahay, ay fiirinayso, inuu noqdo sidii la rabay oo lagu farxo inuu.
Shirka maamul goboleedyada oo galabta ka furmaya Dhuusamareeb ayuu ka qaybgalayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaana la sugayaa madaxda kale ee dhowaan soo gaari doonta magaalada Dhuusamareeb. Cabdidaahir Garaad, Somali Cable TV.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland ayaa waxa uu daahfuray xarun lagu keydinayo xogta shaqaalaha dowladda. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe oo welina xubno ka mid ah saraakiisha hay-addaasi, agaasimayaal guud iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday laamaha kala duwan ee dowladda, saraakiil ka tirsan Baanka Adduunka ayaa saaka si wada jira uga qayb galay munaasabadan oo ahayd mid u gaara daafurka xarunta cusub ee kaydinta xogta shaqaalaha dowladda, taasoo dhammaan lagu kaydinayay nuqulada iyo faylasha xubin kasta oo ka mid ah shaqaalaha dowladda. Xogtan oo lagu hayn doono nidaamka kaydka daruurta ee afka qalaad loogu yeedho Cloud Storage System waa qorshe si fudud oo sahla u suuragelinaya in loo helo xogta shaqaalaha si loo diyaariyo warbixinaha looga baahdo xogta shaqaalaha ee la xidhiidha da'dooda, tiradooda, jinsigooda, aqoontooda, xirfadooda iyo sidoo muhiimna u noqonaya horumarinta tayada shaqaalaha dowladda. Waxaana bilowga horeba halkaasi ka hadlay agaasimaha guud hay'adda shaqaalaha dowladda Xamse Suldaan Aadan Suldaan Faarax, Jamaal Muuse, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, oo dhammaantood si isku mid a hoosta uga xariiqay muhiimadda gaaranida qorshahani u leeyahay ilaalinta xogta shaqaalaha dowladda iyo kaydintooda.
Ugu horeyn waxaan salaamayaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, agaasimayaasha guud, shaqaalaweynaha hay'adda shaqaalaha, madaxa mashruuca World Banka Cabdi Aadan iyo dhammaan marti sharafta kale halkan ka soo qayb gashay. Kolley kulanku sida aad arkaysaan wuxuu ku saabsan yahay uun maanta waxaynu furaynaa xogta kaydka shaqaalaha dowladda ama archive-ka ay leedahay civil service.
Runtii waxaa muuqanaysa inaynu qaadnay dariiqa dhismaha hay'ado dawliya oo waxtar leh. Dariiqaas waa dariiq muddo dheer aad ku soo jirteen, dadaal badan aad u soo gasheen, waanaan idinku mahadnaqaynaa in maanta aynu soo gaadhno in xogta qof kastaoo shaqaale dawladeeda lala socday noqoto mid kaydsan. Runtii waa mid horseedaysa cadaalad, waa mid horseedaysa nidaam dawladnimo oo dhidban, waa mid horseedaysa isla jaanqaad shaqo, isla xisaabtan iyo mas'uuliyad shaqaalaha laftirkiisa aysa saaraan. Waa runtii shaqo wanaag bay keenaysaa marka qofka la idhaahdo xogtaadii shaqo ayaa la kaydinaya oo la hayaa.
In markaa xog la helo oo xogta la kaydiyo waa arrin runtii muhiim ay tahay, weliba ay tahay in loo sacabtumo. Mar haddii tallaabada aynu qaadnay, xogtii shaqaalaha dowladda haddii la sugay oo macluumaadkeedii oo dhammaystiran lahayana, waa arrin runtii guul weyne weeyi. Xogtaasi la kaydiyey siyaabo fara badan baa runtii looga faa'idaysan karaa. Maaha keliya in la kaydiyo inaanu ururinaynu hayno, laakiin xogtaa waxaa laga soo saari karaa cilmi baadhisyo fara badan oo dalkeenna iyo dadkeennaba anfaca.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi si rasmi ah usoo afmeeray gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe, isaguna ka sheekeeyey qorshahan cusub iyo sidoo kale muhiimadda garanada qaranka uu leeyahay.
Ujeeddada laga leeyahay in la sameeyo aasaaska kayd xafiiska kaydka xogta shaqaalaha dowladda, waxaynu doonaynaa, maadaama aynu ku jirro nidaamka dib u habaynta shaqaalaha dowladda, sidoo kalena qorshaheennu yahay in la helo kayd xogeed oo shaqaalaha ah oo ka soo bilaabmaya maalintii qofka shaqaalaha shaqada la qoray, warqaddii lagu qoray, kaadhkiisa muwaadinnimada, CV-giisii, dallacaad hadduu helay warqadiisii dallacaadaha iyo wuxuu soo maray, performance appraisal reportkiisii oo ahaa qiimayntii howlqabadka ee uu soo sameeyey, wixii anshax marin uu qaatay, dhammaan xogta ku saabsan qofkaa shaqaalaha dhammaanteed, hadduu caafimaad galay, hadduu fasaxyo galay, in xogteeda laga helo xafiiska kaydka xogta shaqaalaha ee archive-ka shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kaa waxa ku xiga oo hard copy aynu arki doono, inu xadhigga ka jari doono maanta, in la sameeyo isagoo oo soft ah oo electronic ah oo la sameeyo human resource information system la geliyo. Kani wuxuu gogol xaadh u yahay in xogtaa dhammaanteeda la geliyo HRMS-ka, oo qofka marka koodhkiisa lagu dhufto dhammaan waxa aan sheego dham ay soo baxaan, ay dabadda u soo baxaan, xataa hadduu dhintay, qofkii dhintay haddii xaqiisii la siiyey, iyo inay fududayso barnaamijka 2020-ka inoo bilaabmaya ee pensionka ee howlgabka qaranka, in xogtiisii aasaas u noqoto halkii laga soo bilaabayay qofka haddii xaq la siinayo la ogaado maalintuu shaqada soo galay iyo maalintuu ka baxay. Waa markii ugu horreysay taariikhda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nidaamkan in la hirgeliyo, oo awal madax taabashada aasaas u ahayd oo inoo hirgashay. Waxa kaloo iyadana aan suurto gelinaynaa inaan kaydkaa xogtaynu samaynayna ee faylasha lagu gurayo maanta ee halkan aynu daha furi doono iyo HRMS-ka oo serverka ah aanaan ku koobin, ee haddana aanu samayno inaanu cloudka e-cloud aanu ka iibsanno ama aanu ka diyaarsanno kayd xogeed, oo haddii labadaasiba wax noqdaan, oo masal Ilaahay kama dhige ee xogta kaydka ee hard copygii wax noqoto ama serverku wax noqdo, inay xogta shaqaalaha guud ahaan 30,000, 20,000, waxay doontaa noqoto, inay hawada ku jiraan. Waxaa dib loo gelinayaa oo la audit garaynayaa payrollka la isticmaalayaa sax ma ku yahay, ma laga saaray wixii ku jiray. Marka waxaanu ku samaynaynaa serverkayaga iyo archivekayaga Iyo datada cloudka ku jirta laba saddexdaba in cleaning lagu sameeyo oo data cleaning lagu sameeyo si loo helo xog saxa mar walba oo tafatiran loo sameeyo, oo laga saaray wixii dhintay, wixii shaqada ka tegey, wixii transfer qaatay, wixii maxaan ku dhahay shaxmarin la siiyey, wixii la dallacsiiyey, wixii mushahar loo kordhiyey, inay update noqoto biidni Illaahi tacaala. Marka maanta waxaan halkan ku qaybinaynaa 20kii wasaaradood, soo 20 maaha, ee ugu horreeyey ee data cleaning aan ku samaynay marka muddadii ka soo wareegtay xilligii madax taabashada. Kuwa kalena sida ugu dhaqsaha badan baa loo samaynayaa. Waxaan rajaynayaa agaasimayaasha guud inay datada eegaan.
Waxaana intaa kadib isla maantaba lagu guddoonsiiyey munaasabadda 20kii xarumood ee ugu horreeyey ee xogtooda la keydiyey si dhankooda ay u haystaan nuqulo ka mid a xogta. Qorshahan ayaa qayb ka noqonaya dadaalada ku aadan dib u habaynta shaqaalaha dowladda oo xilligan xukuumadda Somaliland gacan ku siinayo Baanka Adduunka, islamarhaantana muddaba ay soo socdeen howlaha la xidhiidha dib habayntiisu. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Shan qofood oo isku qoys ah ayaa xalay nin hubaysan waxa uu ku dilay deegaanka Garas Baaley ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana ehelada qoyskaasi la dilay ee dalbanayaan cadaalad. Warbixinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Macalin Nuur Qayska.
Waa dhacdo naxdin leh oo ka dhacday deegaanka Garas Baaley ee duleedka magaalada Muqdisho, kadib markii nin hubaysan uu meel qora ku laayay shan qofood oo ka wada tirsan hal qoys, halka afar kalena uu dhaawac xun u geystay. Arrinta argagaxa leh ayaa ah in qoyskan xalay la laayay ay u taallay tacsi, kadib markii isla ninkan falka geystay uu habeen ka hor uu dilay gabar dumaashidiisa oo la dhalatay xaaskiisa. Waxayna qoyska ahaayeen kuwo la murugaysnaa geerida gabadhooda, laakiin waxaa u timid arrin kale oo aysan filayn, waxaana mar qura hal goob meyd ku wada noqday aabbihii dhalay gabadhii habeen ka hor la dilay ee tacsideeda loo fidhi iyo carruur la dhalatay. Inkastoo si rasmi aan loo ogeyn sababta keentay in ninkan uu ku kaco arrintan foosha xun, haddana warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sababta keentay dhacdadan. Telefishinka Somali Cable oo isku dayay inuu ogaado xogta rasmiga ee dhacdadan iyo waxa sababay ayaa soo ogaaday in arrintan ay ku lug leedahay arrimo qoys, kadib markii uu ninka falkan geystay uu ka carooday gabar isaga uu dhalay oo sadohdiisa ay u waday baadiyaha Shabeellada Hoose ay geeriyootay. Marka laga soo tago dadka ku geeriyooday dhacdadaasi, waxaa jira dad kale oo iyaguna si xun ugu dhaawacmay weerarkaasi, kuwaasi oo la dhigay dhaawacooda isbitaalka ee Madiina ee Muqdisho. Isbitaalka Madiina maanta waxaa buux dhaafiyey ehelada dadkan la laayay, waxayna qaarkood oo ilamada ka da'ayso ay ka hadleen sida ay u taabatay dhacdadan dareen kale ee qoyskooda soo wajahday, waxayna dowladda Soomaaliya ay ka codsadeen in cadaaladda la hor keeno ninkii dhacdadaasi geystay.
Bismillaah, assalaamu calaykum. Adeerkay Allah u naxariisto, gacanka xagdaranaa dishay. Gabadhiisa markii hore la dilay, kadibna ayagaa halay la dilay, gacanka xagdarana dishay adeerkay.
Dhacdo aad u xanuun badanaa dhacday, sida haddaad ujeediinbo, shan qofood oo dhimasho ah iyo shan qofood oo dhaawac ah halay loo geystay oo deegaanka meesha la yidhahdo iga dabagey oo maaragtay qaybta maaragtay Garisbaaley ah halay ka dhacday. Marka hadda meeshaan ku sugannahay, maaragtay oo qofkii falka geystayna ilaa hadda maaragtay warkiis wax noo soo gudbiyo ma hayno. Marka dhacdadaas ilaa hadda maaragtay wax noola soo xiriiray oo maaragtay amba dowlad ha noqoto amba maaragtay oo deegaamada maaragtay oo maaragtay guddoomiyaha degmada, ilaa hadda arrintii wax warbixin naga sii ma jirta. Hadda waxaan joognaa isbitaal Madiinaan ku sugannahay, dadkiyaa ku jirnaa tacaaladooda sidii loo dhaqi lahaayay, qaarkooda maaragtay oo maaragtay habadda meel xun ugu dhacday oo maaragtay si xun ay u yeelaan maaragtay hadda maaragtay aan la tacaalaynaa. Niyow arrinta dadka waxoogaa waxaan maqalnay sidii family dadka inay yihiin oo muddo badan soo jiitamaysay oo maaragtay oo ugu horeyn gabar mar dhow in la dilay oo familkan hadda maanta la leeyay oo ka tirsan, oo haddana sababta u keenan maaragtay nin oo maaragtay oo deegaanta meeshii la degan oo gabadha sodogeedana ah ninka dhibaatada geystay waa ninkaas. Haddana maaragtay oo intaasoo dhan qofoodoo leeyay oo asiga waaye.
Sidaas waxaynu ku dhacday duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan tabeelaha Sheekh Ibraahim. Dadkii ay laayeen ilaa hadda fara kuma hayno. Wax dowlad sheegto noo imaaday sidaan nagala hadlayna ma jirto. Wax maanta ehel ahaan aad ninkii ninkan dilay ehel ahaan nooga imaaday ma jiro. Waxaan codsanaynaa dowladda federaalka ah, waxaan ku codsanaynaa in ninkii gacanka dhiigla ahay dhibkaas noo geystay naloo soo qabto, gacan nagalaga siiyo. Ninka caano qabiil nooma dilin, gabadhaynuu qabay, gabadhayna darteedu noo dilay, dhibkaasaa noo geystay. Waxaan rabnaa dadka muslimiinta inay garab nagu siiyaan ninkan oo intaan ahl ilaa shan qofood, ilaa iyo shan qofood oo dhaawac ah ayaa naga laayay.
Waxaan rabnaa in gacan laga siiyo.
Xalay afar qof ayaa la dilay, dhaawacna shan waaye oo dhaawac halis ah, weliba dhaawac fudud hataa ma ahan. Dadka qaar waa lugaha ka burbureen, dadka qaar garbaha ku burbureen, dadka qaar caloosha mandheerkooda iyo waxa waa soo baxay. Marka alxamdulilah, waa waxa Ilaahay keenay, waa masiibo Ilaahay keenay waay. Marka alxamdulilah, marka kulley waxaan codsanaynaa insha Allahu tacaala dowladda iyo aan ka codsanaynaa iyo guddoomiyaha oo degmadaas ugu qaabilsan inay qofkaas gacanta nooga soo dhigaan oo familkiis iyo asagaba gacanta nooga soo dhigaan, gacantayna ku soo wareejiyaan ayaan ku codsanaynaa.
Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Magaalada Ceergaabo ayaa waxaa gaaray gaadiid wasaaradda beeraha Somaliland ay ugu talagashay inay buufiyaan ayaxa. Warkan waxaa magaalada Ceergaabo inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa gelinka dambe ee maanta soo gaadhay gaadiidka wasaaradda beeraha Somaliland u diyaarisay buufinta ayaxa oo muddooyinkan dambe deegaano badan beeraha iyo daaqsintaba laga soo sheegayey. Gaadiidkaas iyo kooxaha saaran oo laga bilaabo maalinta berritaana, sida la sheegay, halkaasi ka bilaabi doona howlaha la dagaalanka ayaxa ee ay qaabilsan yihiin. Waxaana gaadiidkan iyo kooxdan la socota kolkii ay Ceerigaabo soo gaadheen hadallo kooban halkaasi ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Sanaag Maxamed Degel iyo mid ka mid ah mas-uuliyiinta howlwadeennada wasaaradda beeraha ee gaadiidkan saarnaa. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV.
Waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed oo annaga dalabkayagii siday ahayd nooga aqbalay. Dadweynahana waxaannu ku boorinaynaa tiimkaa dhane idiin yimi ee ilaa iyo halkaa soo socday Hargeysa inaad siday tahay ula shaqaysaan. Ayaxii aad ku qaylinayseene meel walba ayax baa buuxiyeyna meel walba aad farta ka saartaan dadweynow. Sidaa aan sheegayna laga bilaabo berrito waxay ka shaqaynayaan tiimku degmadan Ceerigaabo gudaheeda, meel alliyaale iyo meeshii lagu sheego ayaxaa dhibaatada u geystay beerihii dalka iyo dalagii kaleba.
Halkan aanu maanta marayna waa gobolka Sanaag, degmadiisa Ceerigaabo, islamarkaana aan magaalo madaxda. Waxaanu u soo gallay jiidaal dheer lix. Halkan dabadeeda waxaa taagan tiim aad iyo aad u tababaran, iyagiyo baabuurtooduba hawshii loo igmadayna siday tahay uga soo baxaya. Waxaanu u ballan qaadaynaa dadweynaha ku nool beeraley iyo daaqsinba inaanu si fiican si fiican aanu wuxuuga qabanno wixii ay ka cabanayeen ee ayax ahaa. Waxaanu leenahay maanta annagu waxaanu diyaar u nahay meeshii ayax yaallo ee ayax joogay wasaaradda beeruhu ay siduwaha beeraha iyo dadweynuhuba ay farta noogu fiiqaan inaanu cagta marino intii taagtayada ah.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Birliqe waa macalin muddooyinkii dambe aada uga soo muuqanayay baraha bulshada ay ku kulanto iyo sidoo kale meelaha jiimamka ee ku yaala magaalada Muqdisho. Haddaba tababarahani muxuu u doorbidayaa in dhallinyaradu ay jirkooda dhisaan? Warbixinta soo socota waxaa ka diyaariyey oo magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Haddii aad rabtid kaajal salmaaqa inaad noqoto, waa inaad jirkaaga dhisto. Waa midda keliya aad dadka uga dhex bixi karto waxaa waa qaabkaaga. Adi soo bax, saa wax fiican ku heshay.
Magaciisu waa Jamaal Cilmi oo loo garan og yahay Birlaqe. Birlaqe waa macallin bixiya aalamiitada jirdhiska ah ee jiimka. Dhanka kale waa dhiirigeliye baraha bulshada kala hadla kumanaan qof oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo doonaya inay dhisaan jirkooda.
Akhyaarta, waani salaame. It's your boy Birlaqa. Birlaqa, akhyaarta, inaanay tuso almiito oo gurigaaga aad ku samayn karta. Almiitooyinka hadda labadan beri aan bilaabay oo dadka aan tutusaya waxay tahay almiito guriga lagu samayn karo. Imanka ma la aadi karo, waqti ma u hayay sidaan umalaynaa. Hadda aad waqti u haynin almiitada hadda kuu sheegaya, waqti aa u haynay.
Macallin Jamaal Birlaqe isaga oo 12 sano jir ah ayaa la geeyey dalka Mareykanka. 30 jirkan waqtigiisa ugu badan geliyey inuu dhiso jirkiisa, aalamiitadana aad u xiiseeya, ayaa go'aansaday 18 sano kadib inuu kusoo laabto dalka, waxaana uu bilaabay dhiirigelinta dhalinyarada jecel jirdhiska, isagoona dhalinyarada ku nool Muqdisho ka caawiya habka fudud ee jirkooda ku dhisi karaan si ay ula mid noqdaan dhalinyarada da-dooda ee ku nool caalamka. Macalin Jamaal Birlaqe Birlaqe oo aan kala sheekaystay xilliga uu bilaabay jirdhiska iyo waxyaabihii ku khasbay ayaa ii sheegay in hamigiisa marka hore uu ahaa in meel sare uu ka gaaro kubadda kolayga ama basketboolka, balse uu ku fashilmay inuu noqdo ciyaaryahan ciyaaro kubadda kolayga. Waxa uuna hadda aaminsan yahay in qof walba waxa uu ku fiican yahay uu u jihaysta si uu ugu miri dhaliyo dadaalkiisa.
Magacayga waxaa la lahaa horta hore Jamaal Cilmi aa la dhahaa, waxaa ku magac dheeraa Birlaqe.
Ani gymka waa jeclahay. Gymka waxaa igu dhiirigeliyey jirkayga inaan dhiso. Jirkaaga markaa dhisaysan waxaa waaye caafimaadku u fiican yahay, qaab ahaan dharkaa kusoo baxaysaa. Marka ani waxaan jeclahay waxaa waaye markaa yaraa filmaanta daawo jire. Marka markasta waxaan iska jeclaa xoogaa Salman Khan camal inaan noqdo, laakiin muhiimaddaa waxay tahay inaan jirkayga dhiso. Waxa waaye wax ani aan jeclahay waaye sports waaye, balwadaa ka dhigtay. Balwadeedaa waxay tahay bir inaan qaado aana dhigo. Horta hore ani waxyaabo badanaa baraaweeye, waa ku fiicnaan waaye. Banooniyaa bilaaweeye, kubadda cagtaa baraaweeye, waa ku fiicnaan waaye. Basketballaa baraaweeye, waa ku fiicnaan waaye. Marka hadda ka horaa gym waxaan bilaabay 5 sano ka hor gym aan bilaabay. Birta ugu horeysa markaan qaaday aan waxaa dareemay waxaa waaye balwadaan balwad fiican waaye, inaan ku fiicannahana waa dareemay. Marka horaan usii watay.
Macalin Jamaal Birlaqe ayaa sharxaya qaabka uu ku dhiirigeliyo dhalinyarada doonaya inay jirkooda dhistaan.
Dhalinyarada ani hadda aan tababaro kulli waxaan ku dhiirigeliyaa, dhalinyarada badanaa waxaa waaye xaasas ma leh, waa hadday wax bilaabayaan. Waxaan ku dhiirigeliyaa haddii aad rabtid kaajal Salman Khan inaad noqoto waa inaad jirkaaga dhisto. Waa midda keliya aad dadka uga dhex bixi karto waxaa waa qaabkaaga. Adi soo bax, saa wax fiican ku heshi.
Birlaqe arrinta yaab kale uu ii sheegay ayaa ah marka uu marayo waddooyinka magaalada Muqdisho inay dadka aada ula yaabaan qaab dhismeedka jirkiisa, isaga oo mararka qaarna lagu qalda dadka xamaalatada ah ama muruqmaalka.
Waxyaaba badanaa la moodaa, badanaa xamaali ii malayaan, laakiin fiiri, mid jirtaa waxay tahay ma fahamsano micnaha Soomaalida ma dhihi kari, laakiin dadka waxay u fahamsan yihiin qofka weynka inuu xamaali yahay. Laakiin waxaa waaye ani xamaaligan xoogaa iskugu soo saaray. Ani xamaaliyaa lacag la'aan u noqday. Gym aan tagoyaa, biraan qaadooyaa, waa dhigoyaa, lacag la'aan waa lacag ma liigu siinayo, anaa lacag dhiiboyo, anaa dad ku caawinayo. Marka way yaabaan. Midda keliya waxay ku yaabaan macnaha nin weyna ahay, waa way dareemaan, laakiin inaa kasoo baxdana muhiim waa. Kii maantii arko oo kii shalay arko maanta way aqoonsanaa inaad dadka soo dhex baxdin beelo.
Inaad jirkaaga dhista ma ahan wax fudud, balse waxay u baahan tahay dadaal badan. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
28-ka bisha lixaad ee 2020-ka si rasmiya looga daafuray degmada Kalabaydh ee gobolka Sool ka hortaga faafidda cudurka safmareenka ee COVID-19. Marshuucan oo si wada jira ay u fulinayeen hay-adda SRNF iyo ururka Caawi. Marshuucan ah mid mug ballaaran oo isugu nadiifinayo qashinka, waxyaabaha dhibaatada u keeni kara dadweynaha. Sidoo kale waxaa goobaha muhiimka ay dadku isugu yimaadaan laga sameeyey goobo ay ku faraxashaan. Waxaa dhinaca kale barbar socday aqoon kororsi loo sameeyey howlalada caafimaad ee deegaanada Qoriiray, Saaxdheer, Kariir, Shareeco, Xidhxidh iyo degmada Kalabaydh ay ku bareerayeen ka hortagga xakamaynta xanuunka safmareynka ee COVID-19 iyo weliba aqoon kororsi ballaaran oo la xidhiidha cudurrada faafa. Waxaa sidoo kale ay qaybiyeen raashin 200 oo qoys oo loogu talagalay dadka baahida gaarka ah qaba, sida naafada, indhaha, dhagoolaha iyo dadka dhibirka. Hay-adda SRN oo sanadihii dambe dardar gelinaysay mashaariicda horumarineed kuwa bini'aadminimo ka waday deegaano ka tirsan gobolka Sool. Hay-adda SRNF xarunteedu tahay Denmark, howladeeduna waxay ka soo jeedaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Ugu horeyntii halkaa waxaa ka hadlay maamulka degmada, odayaashii waxgarad.
Anigoo ah maayarkii degmada, waxaan halka kan Ilaahay baa marka hore mahad leh. Waxaa mudan ururka SNF, waa u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala.
Waxaa kaloo aanu u mahadnaqaynaa ururka Caawi.
Oo ka socda ururka SRNF from Denmark. Halkan waxaan ka fulinaynay mashruuc yar oo kooban oo ku saabsan COVID-19-ka, oo isugu jira dhowr activity oo kala duwan, oo ugu horeyso wacyigelinta shacabka laga wacyigelinayo COVID-19-ka, goobo loogu talagalay faradhaqa iyo nadiifinta loo sameeyo. Arrimahaas u qabnaa. Waxaan kaloo ku darnay anagu dhinaca ayaga kaga darnay qashin aanu kaga darnay laftayadu, oo qashinka magaalada waa ka xaaqnay. Marka insha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaa hadda meesha si fiican buu ugu socdaa, gabagabadiisiina si fiican buu usoo gabagabowday.
Maasha Allah, oo Ilaahay mahaddiis.
Mise barnaamijka ka qabatay?
Iyo 200 oo qof oo ka mid ah dadka curyaamiinta ah, especially reeraha caruuraha ay haystaan curyaamiinta ah ama handicapka la yidhaaho, oo loo qaybiyey cunto daruuri ah oo gaadhaysa ilaa bil.
Yaa fuliyey?
Oo ka kooban ilaa toddoba item, waxaana fuliyey ururka Caawi oo degan gobolka Sool.
Waxaa soo dhirindhiriyey ururka SRF, waxaa fulintiisa lahaa ururka Caawi oo anugu aan ka mid ahay kuna hadlayo gudoomiye ku-xigeenka ururka Caawi. Mashruucani wuxuu iskugu jiray qaybo badan, sida seminaar loo qabanayay hosbitaalka degmada, mashruuc kale oo hand washing ahaa oo isna laga fulinayay magaalada, mashruuc kale oo isna ahaa sanitation oo laga fulinayay magaalada gudaheeda iyo dibaddeeda. Waxaan aad iyo aada u mahad celinayaa ururka SRNF ee fadhigiisu yahay Denmark, ururkaasoo mar kastaba u taagan garab istaagga dadkiisa. Billahi towfiiq.
Anoo ka mid ah bahda caafimaadka degmada Kalabaydh, waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ururka RNF iyo ururka Caawi oo noo qabtay tababar soconayay muddo 5 casho ah. Runtii tababarka aad iyo aad baan uga faa'iidaysanay. Waxaa ka soo qayb galay 20 baanu ahayn qof. Markaa seminaarkaas wuxuu ku saabsanaa xanuunkan adduunka dee faraha baan ku haya, adduunka oo dhan ka jira, maarata COVID-19 uu ku saabsanaa seminaarku. Runtii aqoon badan baanu ka faa'iidinay. Markaa dee wax loo baahan yahay buu ahaa. Waanu u mahad celinaynaa maaragtay ciddii soo qaban qaabisay iyo dhammaan ciddii maaragtay noo keentay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay mahadle. Magacaygu waa Dr. Axmed Maxamed Xasan. Waxaan ka imi magaalada Laascaanood. Waxaan ahay dhakhtarkii fulinayey barnaamijkan caafimaadka ee ku saabsan xanuunada faafa ay ugu badan yihiin COVID-19-ka. Runtii wuxuu noo socday 5 maalmood, wuxuu noogu soo gabagaboobay si qurux badan. Degmada Kalabaydh oo martigelisay degmooyin badan oo hoos yimaada iyo shaqaalo badan oo caafimaad. Intii uu socday kooraskan seminaarka ah, wax badan baa lagu kala faa'iidaystay. Shaqaalihii caafimaadka ee kasoo qaybgalay runtii waxay ahaayeen shaqaale ay ka muuqato firfircooni iyo xirfad badan, waana u mahad celinayaa. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa ururka Caawi iyo SNLF oo soo qaban qaabiyay barnaamijkan.
Halkan waxaa isugu timid dadkii naafada ahaa iyo dadkii handicapka ahaa. Waxaana soo gaadhay deeq 200 oo qoys ah. Deeqdaasoo aad iyo aad noo soo gaadhay, si wanaagsan noo soo gaadhay. Hay-addana soo gaadhsay SRC waa u mahad celinaynaa.
Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda nooga timid Denmark iyo dowladdeeda, oon aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa sida habsamida ee sharafta leh ee cadaaladda ah ee ay noo soo gaarsiisay dadka 200-a ee ah dhimirka iyo naafada iyo waayeel kici waayey.
Deegaanka Kalabaydh halkan maxaa ahaa inuu soo gaarsiisay caawin, weliba hay-addaas oo ku saabsan ururka naafada. Marka hore Ilaahay baa mahad, waxaanu leenahay alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa kuwii soo gaarsiiyey deeqda.
Waa Khadar Tarabi, wararka Somali Cable, Laascaanood.
Shirka wadatashiga iskaashiga qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Warbixinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Xiriir dhaqan iyo mid deegaan oo ballaaran ayaa ka dhexeeya beelaha halkan ku shiray oo wada dega deegaano dhowr ah oo dhaca koonfurta Soomaaliya. Waxgarad, aqoon-yahano, ganacsato, siyaasiyiin caan ah oo horey xilal usoo qabtay iyo hoggaanka dhaqanka beelaha Mudulood iyo Shiiqaal loo bogay ayaa ka arrinsaday iskaashiga labada dhinac. Ujeedka shirkan oo ahaa wadatashi iyo iskaashi ayaa xubnihii kulanka ka qayb galay waxa ay sheegeen in kulankan uu horseedi doono cafis iyo midnimo beelahan oo deegaano dhowra wada dega. Maxamed Sheekh Cismaan, Dr Cali Baashi iyo Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Dhaqarshe oo ka mid ah xubnaha beeshan gogashan fidisay ee Shiiqaal loo bogay ayaa ugu horeyn madasha kulanka ka hadlay.
Mudulood iyo Shiiqaal loo bogay wanaagga dhex yaalla oo ay ahaa jireen waa la wada ogyahay.
Laakiin waxaad moodaa waayihii dambe qalalaaskii waddanka ka dhacay in xoogaa la kala qaxay oo la kala fogaaday. Hadda Ilaahay mahaddiis waaye, hadday walaalnimadooda garteen oo isku yimideen, oo haddii anu ku yahay ganacsatadii labada dhanba ay aada iyo aada seexi saareen, khaasa ganacsada Mudulood aad baa ula socdaa.
Waxaan runtii aada ugu faraxsannahay kulankan, waxaana rajaynaynaa wada dhalashadii iyo walaaltinimadii iyo dhaqankii iyo deegaankii ballaarnaa ee labadan beelood ay wada degaan ee Mudug salkeeda ilaa Xaradheere laga soo bilaabo ilaa Jubbada Hoose iyo Kismaayo ay ku dhammaato ay wada degaan. In lagu daro marka inaan diyaar u nahay in la xoojiyo isbahaysi istaraatiiji ah loo bedelo.
Waxaan u malaynayaa Mudulood iyo Sheekhaal loo boge taariikhdoodu uma baahna hadda in fasiraad laga sameeyo. Waa waxaan wada ognahay, ka wada dheregsanahay. Hase yeeshee muddadii dambe oo dhaliiluhu jireen oo dagaaladu jireen, colaadu jire, dadku waa kala tegaya. Haddii la kala tegana, hadda labadii walaalahabaaba kala lumay, labadii habare wada dhashaa lumay, dadka ina kala lunto hadda waxaan u malaynaya qof gaar loogu eedeynaya ma laha. Waa wax loo siman yahay una baahan haddii laga soo baxay nabadgelyo xumadii dowladnimadii dhisatay in la soo celiyo oo dib loo soo nooleeyo wixii hore u jiri jiray.
Sidoo kale madasha shirkan waxaa ka hadlay Senator Cismaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Sidoo kale gabagabadiina waxaa shirka soo xiray Imaam Maxamed Yuusuf.
Waxaa la rabaa istaraatiijiya siyaasadeed oo midaysan in la yeesho, istaraatiijiya bulshadeed in la yeesho, mid deegaana in la yeesho. Hawshaas intaas in laisku xiro oo ay ka soo baxdo maanta arrimahaas ka intaas markay isku xirmaan, tolkan taariikhiyan islahaa wuu isku xirmay. Marka qaabka la iskugu xiri si maaragtay cilmiyeysan in maaragtay daraasadeeda loo sameeyo.
Loobega waxa waaye waa ahlulqur'aan, waa dadkii qur'aanka, waa dadkii tacliinta, waa dadkii aqoonta iyo takhasusaadka kala duwan ee bani aadamka lagu hormariyo adduun iyo aakhiro, dadkii calanka u siday waaye Sheekhaa Loobege.
Marka hore Rabbi aan u mahad celinaynaa, kadibna walaalahaan gartay ee wiilkeenna naga yaraa ah ee waxaan curadkoodu ka weynu garan ama Ilaahay uusan waafajin waafaqay ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Midnimadaas aad soo doonteen walaalihiin idinka weyn ee wuxuu isugu qaba lahaa idinka qabateen, waxaan idinka rajaynaynaa 100% aan soo dhowaynaynaa.
Allah aqbala, Allah ajiibo, Allah isku kayna cafiyo, midnimadayna tii jirto oo joogta Allah ka dhigo. Ilaahay idankiisa cidduu wax anaka ganacsatay sukayna keentay iyo kan xoolahooda Allah barakeeyo, owlaadooda baari lamada dhinacba, risaqooda waasac. Anankana Ilaahay idankiisa kuwii tawfiiq ku talsho Allah nooga dhigo. Maantii hore dagaalay horseedi jiray, haddaase nabaday horseedeena, nabadda kuwa horkaca Allah ka dhigo oo Mudulood iyo Shiiqaal eh. Intaasaan ku dacoyaa.
Salebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Dowladda dalkani Kenya ayaa waxay amartay in gaadiidka dadweynaha ay qaataan shahaadooyin ay soo saareyso wasaaradda caafimaadka ee dalkani Kenya, xilli madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta uu dhowaan furay isu socodka gobolada dalka. Warbixintaasi oo dhammaystiran waxaa soo koobaysa wariyahayaga Zamzam Cabdikariim Jaamac.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo kaabayaasha wadooyinka ee dalkani Kenya, James Macharia, ayaa ku dhawaaqay inaan loo ogolaaneynin inay shaqeeyaan gawaarida dadweynaha ilaa intay ka qaadanayaan howlwadeenada baabuurta shahaadada ay bixineyso wasaaradda caafimaadka ee dalkani Kenya. Macharia ayaa carabka ku dhuftay inay khasab tahay inay jirto shahaado cadeyneysa in mulkiilayaasha shirkadaha gawaarida ee u safra gobolada dalka ay u hogaansameen amarada lagu xakameynayo faafida cudurka safmarka ee COVID-19. James ayaa hoosta ka xariiqay in maanta oo Khamiisa la bixin doono dukumentiyada, isagoona amar ku bixiyay gaarigii aan wadan shahaadadaas inaanu safri doonin. Hadalkan wasiirka ayaa imanaya kadib markii madaxweynaha dalka ee Uhuru Kenyatta uu dhowaan soo afjaray xayiraadii saarneyd isku socodka gobolada dalkani Kenya. Samsam Cabdikariin Jaamac, Telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu Ugu dambeeyay ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinaya aniga Cabdilaahi Axmed Cali, anigee dhammaan wariyaashiigala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.